Sidaa ogtihiin, dagaalkii Xuseen oo Mareexaana, ninkaas Mareexaana oo Ohio degan, iyo ninkan mataqaanaa
War waa wareey. Soomaali waxay dhahdaa tixsigii buubuubkiisa uu bato, tixsigii biibitaankiisa uu bato, maraq kuleel ayuu dalaq dhex dhahaa.
Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ayo? Waa walaalkin Jamaal. Hadduunan channelkaygu subscribe ku hayn, subscribe ii saar, like, comment, share, intaba waa adiga dhankaaga. Soo dhowow. Maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa ninkii Xuseen oo Soomaali kaabo islahaa dhiiqada geli oo isaga dhiiqa dhex fadhiyo. Waxaaba la soo dhejiyey isagiioo baasaboor laftinagaa aya sita, yaa laftinagaa isagoo sita. Ma wuxuma ha sitabee, hawlihii oo dhan isaga isugu soo biyo shubteen. Ila soo daawo.
War waa wareey. Soomaali waxay dhahdaa tixsigii buubuubkiisa uu bato, tixsigii biibitaankiisa uu bato, maraq kuleel ayuu dalaq dhex dhahaa. Soomaali ku dhahaas weli ma maqashi. War heedhe, Shariif Axmed Official iyo dhalinyaro kale waxay soo bandhigeen ninka Xuseen ahaa ee awalba dembiga galay ee sheegtay inuu yahay dembi baare, asagoo dowladda Maraykanka aysan ka warheynin saas dembi ku galay, oo hadda sheekada maxkamadda ay usii socoto. Waxaa la soo helay ninka inuu baasaboor Etoobiyaan ku haystay. Ninka baasaboor Etoobiyaan ah inuu haystay oo Etoobiyaan uu ahaay ayaa lasoo bandhigay. Shariif Maxamed Shariif Axmed.
Laftinagaa inuu baasaboorkeygii sitay ee lasoo sheegay, weliba waa lasoo dhejiyey. Aad iyo aad yaa waaba xaalad kale. Haba sitee, ma xumee baasaboorka laftinagaa arrinkuba isagoo ku biyo shubtay. Waxaa yidhi ceebaha bini'aadanka ha taaban baa la yidhi oo ha farfarin ceebtaada, Ilaahay baa ogay. Yaa Xuseenow, waad dhex fadhidaa.
Official pagekiisa gala iyo dhalinyarada kale ee haddeertaana idinla hadlayo galabta oo Axad ah barnaamijkaas saas u faafinayso. Ninka baasaboor Ethoobiyaana lagu soo helay. Baasaboor Etoobiyaannimada ceeb ma aha. Meesha ceebta ka jirta idin sheegaa, dhegeysta. Intaasoo milyan oo qof oo Etoobiyaan ah ayaa baasaboorka Itoobiyaanka wadato. Dalka Maraykanka laba dembi ayaa ka gashay adoo baasaboor Etoobiyaan wato haddaa qaxooti Soomaalinimo kusoo gashay dalka Maraykanka. Mamnuuc waa. Fura dhagaha. Ninka la yidhahdo Xuseen asoo baasaboor Etoobiyaan wato ayuu ku yimid qaxootinimo Soomaali ah, soo maahan? Oo wuu qariyey oo wuu ka been sheegay baasaboorka Itoobiyaanka, wuu ka qariyey dowladda Maraykanka.
Caadi waa daawada fiidiyowga.
Fraud labadaas dembi oo kale ugu yaraan waa 50 ilaa 60 sano oo xabsi ah waay haddaa ka been sheegtid qofka aad tahay oo dowladda Maraykanka qaxootinimo ee kugu keento adoo baasaboorka Itoobiyaanka ama Etoobiyaan dhalad aad tahay aa ka qarisay. Ninkaas baasaboorkiisa waa lasoo bandhigay. Galabta waxaa isla hadalnay qareenadii aan idiin sheegay ee aa qabsaday arrinkaas, waa soo bandhigay sheekada. Waxaa la yidhi Soomaali Cowboyo, yani oday, waxaa la dhihi jiray looyaradan aan qabsaday, waxaa la yidhi sheekada waa sii macaatay, waa inoo Isniinta berri. Marka kulan fiicanaa jiro oo xasaasi ah. Marka ninkan shalay waa idin sheegay qofka inuu sheegto dembi baare, investigator, asagoona dowladda Maraykanka aysan ka warheynin, inuu FBI nimo sheegto, CIA nimo sheegto, jaajuusnimo sheegto, asagoona dowladda Maraykanka aysan ka warhaynin oo wax caddeen ah ama certification ah. Xitaa qofkan jaamacad ma soo dhameen, dugsi sare ma soo dhameynin. Taas ayaa dembi ah. Kiiskaas waa gudbinay oo dowladda way qabatay kiiskaas. Qofkan inuu ka been sheegay, xitaa hadduu dhihi lahay journalist ahay, waxbaaro waxbay ahaan lahayd qofkan, laakiin wuxuu sheegtay sidii FBI da oo kale inuu Soomaalida ka yahay dhexdeeda. Taas waa dembi. Qof dhan oo Muslim ah inaad diinta ka saartid oo qofkaas nafsadiisa halis gelisid, ayadana waa dembi. Waxaan rabaa inaan u jawaabo dhalinyarada u malayso free speechka. Barnamiyo aniga sharciga Maraykanka waa idinkaga horeeyaa 100%. Aniga Soomaali fara badan inay fiican taha waa laga yaaba, laakiin waxaa aaminsanahay inta baraha bulshada ku jirto hadda aan arkay sharciga Maraykanka inaysan igu gaarin. Qof iga buug akhris badan, faan maaha wallahi, is faan, qof iga buug akhris badan ku jiro baraha bulshada. Sharciga Maraykanka freedom of speechka xaduu leeyahay, xad. Aniga hadda Biden, madaxweynaha Maraykanka soo ma aha, tima bisbis, madax iskoobe, dulli ba waxa rabaa dhihi karaa, laakiin Biden haddaa nafsadiisa halis geliyo, Oo been aan sheego oo ummadaas aa ugu baaqo oo heer ay gaarto comment in lasoo qoro "Ha la dilo Biden" ay gaarto, waa la ixiraya aniga. Nimankan waxay sameeyeen Khawaarij iyo Al-Shabaab ayay been u gudbiyeen oo ah ninkan wuu gaaloobay, khawaarijtaas oo dil igu hanjabtay, saa commentiyada ku aragteen iyo muuqaalada qaarkood. Taas ma ahan freedom of speech. Waa qareenadeeda ii sheegaba. Ani bilaash ma firi, ani bilaash ma qareen u qabsaday. Waa ogaay sharciga inay wax ka jibiyeen. Isla markii waa ogaa dadkan halis ay galeen. Si toosa ayaa waxaa la ii yiri maba lahaba hadala kusoo celinaya yidhi dadkaas sidaas ayay baxar ku galeen. Marka sharci arrinkii defamationka Soomaali fara badan maalmaha soo socdo, yani waxaa ka wadaa laba nin aad kahor idin soo bandhigi shalay, idin soo bandhigi wejiyadooda. Labadaas nin warqada dhaadheera usoo socdo oo mar dhow ay ka shalaayi doonaan maxaa Soomaali Cowboy arrinkiis idin geeyey dalka Maraykanka. Qaabka wax u socdaana idin sheegaa. Lawyeraa qabsanaysaa, lawyerka caddeemihii u bandhigaysaa. Lawyerka ugu yaraan wuxuu u baahan yahay isbuuc. Waxbuu isku dabarudaa qofkaas adreeskiisa. Labadaa nin adreesadooda waa lahay, anigana waa hayaa, ma soo bandhigay. Waxyaabaha la iiga mamnuucay ka mid tahay inaad dadkan adreesadooda baraha bulshada aa soo bandhigo. Almuhim, waxbaa soo socdo oo aniga aad ii farxad gelin doono, dhalinyarada igu xirana aad noo farxad gelin doono. Raggan inay tallaabadan qaadaan aniga kama shalaysan in barnaamijkan gaalnimada iyo gaal iska riix iyo aniga waa u sheegay, waa u digay. Waxaan dhahay diintan ha iga saarina. 3 maalin ka hor ahayd way diideen, soo maaha? Tallaabooyin sharci ah oo ayaga halis ku ah waa qaadnay. Kiiskan baasaboorka Itoobiyaanka ayaa ugu daranba. Ani waxaan aaminsanahay kan defamationka oo lacagta iyo guryaha, guryo ma qabaan, waa iska masaakiin, iyo gawaarida ay wadaan aan ka qaadan doono. Waxaaba kasii daran xabsiga soo socdo kiiskan qof baasaboor Etoobiyaan wato inuu qaxootinimo Soomaali ku yimaado dalka Maraykanka. Almuhim, dad dhalinyara ay tiri dadkan isaga aamus, arrimaheena Itoobiyaanka nagu celi. Sheekada meel fiicanay noo maraysaa. Raggii xabsiga loo socdaa, maxkamadaa loo socdaa, sheekada meel fiicanay maraysaa. Marka ka haris ma jirto, meel hadda aa uga haro hab yaraatee ma jirto. Intaas idinka dabageenayay. Mac salaam.
Dhawaan asxaabtii, waa salaamantii. Shariif Axmed Abshir ku xiran meel walbaa joogtaan, maalin Axad wanaagsan. Sidaa ogtihiin, dagaalkii Xuseen oo Mareexaana, ninkaas Mareexaana oo Ohio degan, iyo ninkaan mataqaanaa Soomaali Cowboy, asaga nin Raxweyna Mirifle ah, waxa waaye dagaalkoodii sidaa ogtihiin hadda marka hore dadka waxay u malaynayeen ninkaa in lagu haysto diinta, laakiin hadda waxaa la ogaaday wax jiraa la ogaaday. Marka Xuseen maanta wuxuu soo dhigay, sidaa ujeediin, buugga uu qoray aan falaqeynaynaa macnaha ha uu soo dhigay. Laakiin su-aasha waxa waaye, ninkaan aa ujeediin oo sawiro qoraalkaas aa ujeediin, waxa waaye nin walba waxa waaye screenshot ka qaato, si fiican u akhriyo. Waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii ee Soomaaliya, 2009-kii buugguu qoray waaye. Aan chapter chapter idin kaga soo qaaday. Wuxuu aflagaadeynaa mataqaanaa halgamayaashii Hawiye, wuxuu aflagaadeynaa mataqaanaa qarankii dalka. Sidoo kale wuxuu mataqaanaa aad iyo aad Maraykankaa saan iyo Maraykankaa Soomaaliya waxa waaye saan ka dhigaayo iyo suu ammaanayo iyo suu u hadlayo waa yaabaysaa. Sidoo kale Allah u naxariista Jeneraal Maxamed Farax Ciidiid oo aad iyo aad mataqaanaa waxa waaye uu macnaha meel xun ula gaaraa qoraalkaas aa ujeediin. Sidoo kale waxa waaye jabhadiyuu ka sheekeynaa, macnaha Soomaalida wuxuu ka dhigay wax baaba uu ka dhigay Maxamed Siyaad Barre iyo mataqaanaa waqtigiisa ee waqti fiican ahayd oo waqtigan kalena eber ahayd, oo xaywaano iyo dad mataqaanaa herbaadiyaal oo jaahiliina aa waddanka qabsada, waxaasuu daldalaa. Saasoo ay tahay ra-iisul wasaarihii dalka lagu soo dhoweeyey, saasoo ay tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo qabtay, cid la hadashay maxaa yeelay fikirkiisa qoraalkaas fikirkiisa waay, laakiin qaranka wuxuu u qabanayo shaqo kuma laha. Macnaha Xuseen ana waxaa umala jirin nin aqoon-yahan, laakiin sidoo sheegayo Cabdi runtiis waay, ninkan aqoon-yahan ma hadduu aqoon-yahan uu yahay hadalladiisa waxay ahaan lahaa hadalla oo dadka macnaha aaminaya dhegaysanaya ahay lahaayeen. Marka waxaan ka xumahay sidoo kale inuu dhahay ninkaa qamrigo cabaa iyo waxa waa mataqaanaa 100 Mareexaana qamri cabto oo Maraykanka ku cabto, Yurub ku cabto, mataqaanaa oo madax maanta dowladda federaalka qaarkood askar ka ah oo mataqaanaa Gado iyo meel kastaba waxa waaye Mareexaanka joogo waxay yihiin waxay gudaanna waa la ogyahay. Mataqaanaa anoona ku fogaanin beesha Mareexaan, laakiin ninkan waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalidan ay ogaato ninkan waxa lagu soo weeraray inay tahay wadannimada iyo mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya iyo mataqaanaa Itoobiyaanka, arrimaha Itoobiyaanka uu sheegsheegayo oo dhan. Aan marka hore beenbeena umali jiray, wallahi bilaa tala inaan bedi sheegin, laakiin hadda waxaan ogaaday waxa lagu soo weeraray oo ninkan mataqaanaa waxa waaye la raba in sumcaddiisa la dilo oo Soomaalida wax xun looga dhigo. Waxa waaye ninkan waa nin Muslim waaye, nin Soomaali waaye. Hadday qabiil noqotane Digil Mirifle maanta waxa waaye social media waa buuxaan. Digil Miriflow ma maqlaysin? Si waxaan la hadlaa aniga nimanka waxaan la hadlaa oo arrinta waa wadaa.
Oo Farmaajo iyo buuggu ku caytamayo waa wadaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego muuqaalka meel kasta Miriflaha la gaarsiiyo: Leysaan, Eelaay, Hadamo, Hariin, Jiroon, Garadla iyo mataqaanaa iyo jufo kasta oo Mirifle ah. Sidoo kale Digil oo dhan meel walbay joogaan, ayagana muuqaalkan hala wada gaarsiiyo. Wiilkaas wiilkiina waaye, nin wadani Soomaali waaye, sharaftiisa cindigiisa meel looga dhacay sidaa ogtihiin. Islaamnimadiisana waa sheegtay, Ilaahay subxaana watacaala waxa waa inuu aaminsan yahay waa sheeg, waana ashahatay. Marka waxaa wax kalena maan, waxa waaye see adoo Raxaweyna, adoo ku fiirsan Raxaweyn ya, see adoo Raxaweyna horta wadani uga sheeg uga hadli kartaa? Ha, wadani leenkaas wuxuu u xiran yahay Mareexaan u xiran yahay, wuxuu u xiran yahay Daarood u xiran yahay. Intaasaa ninkaas lagu haystaa. Shariifka runta loogu imaado, ha, runta loogu imaado. Call me America. Cabdi waxa waaye Soomaalida uu mataqaanaa sumcaddeeda dilaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona 2009-kii buuggaasuu qoray oo ku aflagaadeynayo Soomaalinimada iyo ku aflagaadeynayo qaranka iyo madaxdii qarankana aflagaadeynayo, Hawiin aflagaadeynayo, Isaaqna aflagaadeynayo. Hadalka waxba laga gamban, hadalka waxba laga gamban. Ha, marka Xuseeno waa fashilanta. Xuseeno, wallaahi bilaa taala, waxaas dhahay ani muuqaaladaada hore waxaan umalayn jiray inaad siyaasad iyo barnaamijyo iyo wax ummad usoo gudbinaysa, laakiin hadda waxaan ogaaday in lagu soo adeegsaday, Mareexaanka Ohaayo jooga ay kusoo adeegsadeen oo ninkaan ciil u qabaan, mataqaana Cabdi Iftin cil loo qabo, horumarkuu gaaray iyo horumarkiisa iyo siduu luuqadda Ingiriiska ku hadlayo iyo siduu u dadaalaya, intaasaa laga xun yahay. Ilaahay iyo diinta sida awadkeyga aan u hubaa, hadduu Cabdi maanta Mareexaan ahaa lahaa ama Mudaarood ahaa lahaa, inuusan Xuseen ka hadlin, juuqna ka dhihi lahayn. Soo Shariif runta loogu imaado. Marka Digile Miriflow, wiilkiina waa inaad difaacataan, waa inaad muuqaalka meel kasta oo Cabdi muuqaaladiisa share garaysaan, Cabdi muuqaalada lagu ammaanayo share garaysaan. Sidoo kale mataqaanaa Xuseen hadduu waxaan wadwado, Xuseen waxaa soo saaraysa calaamada kiristaankaa soo saaraysiin, murtid aa kusoo qoraysiin, Oromo, Xuseen Oromo, meel kasta Xuseen Oromo, Xuseen murtid, Xuseen murtid. Asagana sidoo kale waa lagu mashquuli doonaa, waxaa taariikhdiisa la raadi doonaa, sawiradii hore la raadi doonaa, xaasaskiisa, ilmihiisa la raadi doonaa, wuxuu Maraykan siduu Maraykan kusoo galaa la raadi doonaa, meesha ku dhashay kulli waxa waa lasoo bandhigi doonaa. Xuseen waxaad ka hesho aad leedahay, aniga waa ku hanjaba ku dhooye, laakiin Mirifle waxay yihiin iyo Raxaweyn waxay yihiin aa lagu tusinaa. Hadalka Xuseen, hadalka laguma qarinayo, hadalka laguma qarinayo. Ha, gasac oo mataqaanaa oo energy oo Xuseen oo Cabdi maanta waxaa nooga dhigaysaa qabna nooga dhigaysaa. Anigana luqadda aqoon ma umalaysaa? Anigana adoo kaaga soo horreyn, anaga 32 sana waddankaa joogna, annaga iyo qurbaha joog, Yurub joogna, annaga noloshii wax kasta waa kaaga soo horreyn. Ha, marka ilmaha yaryarka ah beent iyo khuraafaadka u sheegaysa Xuseen ma noo malaysaa? Annaga been nooma sheegi kartid, nama siri kartid. Waana fashilantay, waana fahantay mataqaanaa. Arrintaana waa arrin aan ku soconaynin waay. Habeen iyo maalin Cabdi Iftin, Cabdi Mifsi ha jiro ha joogo, Cabdi Iftin ha jiro ha joogo. Cabdi Iftin aan taageersannahay, walaalkeenaan taageersannahay, gobonnimada iyo Soomaalinimada uu difaacay aan taageersannahay. Hadday qabiil noqotone, Mirifla ku jawaabi doono. Miriflow, waa inaad Cabdi sawirkiisa iyo muuqaalkiisa waa inaad meel walba ku share garaysaan. Wiilkiinna waa inaad difaacataan. Haddaad difaaca weysaan, waxaa tihiin gun, waxaa tihiin laangaab laanga dhashay, waxaa tihiin loo mooyaana tihiin. Miriflow, maqlaysin? Siibaan waxaa la hadlooyaa Leysaan iyo Hadame iyo Jiroon iyo waxaa la hadlooya aniga mataqaanaa Eelay iyo waxaa la hadlooya aniga iyo mataqaanaa Galilaan la hadlooya aniga. Laangaab laangaab dhashay, gungu dhashaati, looma ooyaan looma ooya dhashaati. Haddaa wiilkiina difaaca weysaan, ha tusiya inuu dad uu leeyahay, tusiya inuu laandheere laandheere inuu tusiya. Ha, waana ujeedi Maxamed Cabdullahi Farmaajo buuggu qorane uu aflagaadoodina madaxweyne noqday. Cabdi Iftinna madaxweyne noqonaa. Wax aa Mareexaan oo idaarada ka qaban kartid. Cabdi Iftin habeen madaxweyne noqonaa, maalin madaxweyne noqonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.